Intii ay degmada Ceelafweyn ka dhaceen colaadihii kala dambeeyey ayaa waxay saameyn weyn ku yeesheen goobaha waxbarashada degmadaasi, balse labadii bilood ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo ka soo kabanaya. Halkani waa dugsiga sare ee degmada Ceel Afweyn. Telefishinkan caalamiga ee Bulsha TV ayaa u kuurgalay xaaladda waqti xadirkani ku sugan yahay. Subaxnimadkii ayay ahayd markii aanu booqannay dugsigaasi oo aanu halkaasi kula kulannay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi, iyadoo ahayd maanta maalintii koowaad ay u fadhiisanayeen imtixaanka half-termka. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ardayda u jeediyey imtixaankii gelaysay dardaaran Xildhibaan Salebaan Yuusuf Diiriye oo Odawaa, maayir ku-xigeenkii hore ee degmadaasi Ceel Afweyn.
Teeramku waxa weeye kolley qofku inuu isku ardaygu uu tara iska qaado, inuu bal waxbarashadii uu dhigtay intii ka horraysay intaan imtixaanka teeramku iman inuu weeleeyo bal siduu wax u fahmay iyo siduu wax uga garanayo, inuu ismiisaamo waxbarashadiisu meel ashay marayso. Macallimiinta lafteedu ogaadaan ardadii ay wuxuu dhigayeen markay imtixaanka qaadayaan, bal imtixaankan ardaygu markuu la saxayo bal waxbarashadoodii siday u gudbiyeen in loo qaatay inaan loo qaaday. Runtii waynu ogeen xoogaa dibudhac baa inoogu yimi. Dibudhicii waa ka soo yaro kabanno, khayr Allaha siiye. Dee dugsiyadii dhexe waa laydinka reebay, idinka waa laydinku dambaysiiyey, waxaa laydinku dambaysiinaya bal intaa in lasoo yaro kiciyo duruustii. Waynu dibudhac inagu jiray iskuulkeenna, dibudhac ku jiray duruufa awgood. Waxaan leenahay fasaxan si dadaalkeennu uu noqdo mid muctamira oo sida aynu haddeer dib ugu dhignay 7da casho ama 5ta casho ee imtixaanka la saxayo uun yuu ka badan.
Geesista waxaa ka xogagaal bixiyey waqti xaadirkani suu u socday iskuulku iyo sida u bilaabmay imtixaanku duwaha wasaaradda waxbarashada degmada Ceelafweyn, aqoon-yahan Keysa Shir Saalax.
Oo Sabti ah, bisha koowaad ee Januaryna ay tahay 20, waxaan dugsiga sare ee degmada Ceelafweyn u bilaabmay imtixaankii teermka sana dugsiyeedka 2017, 2018. Sidaynu wada ognahay, dugsiyada kale oo dhami waxay imtixaanada galeen bishii 12aad iyo koowaad bilowgeedii, sida caadiga ahayd ee wasaaraddu ay ugu talagashay. Dibdhacaas dugsiga sare ee Ceelafweyn ku yimi waxaa sababay colaadihii Ceelafweyn iyo nabadeyntii oo dugsigu markii hore xilli dambe furmay. Sidaas darteed waxaanu go'aansanay inaan waxba la fasixin dugsigan, waxa weeyaan loo dhigo bisha January ardayda ay wax dhigato. Markaa 3 wiig baa imika lasoo shaqeynayey oo bisha January. Wiiggii u dambeeya, wiigga afraadana imtixaanka ayaa la qaadaya, waa wiiggan u dambeeya 20ka ilaa iyo dee dhammaadka bisha. Marka sidaas ayaan imtixaankii maanta ay ardayda ku gashay. Waxaa sidoo kale aada noo farxada in ardaydii Ceelafweyn oo dhan ay dugsiga sare ee Ceelafweyn wada dhiganayaan, imtixaankiina ay wada galeen 100%. Ardaydii way noo soo noqdeen xoogaa, inkastoo aanay soo wada noqon, qaarkood way soo noqdeen, gobolladii way ka soo noqdeen. Si nabadgelyo ah bay noo wada dhiganayaan dugsigoodii sare. Waa arrin lagu farxo. Waxaan jeclaha halkan inaan hambaliyo uga diro ama bogaadin ama mahadcelin qurbajoogga degmada Ceelafweyn oo gacan ka geystay sidii dugsiga loo dardargelin lahaa. Dugsigu 3dii bilood ee u dambeeyey, labadii bilood ee u dambeeyey, wuxuu u shaqeynayay si xawliya. Ardaydu xiisadihii oo dhammaystiran bay qaadanayeen. Gelinka dambena weliba ardayda form fourka waanu soo celinay. Arrinkaasna waxaa taageero ka geystay qurbajoogga degmada Ceelafweyn oo fiigii macalimiinta muddo kooban bixinaya, qaarna bixiye, qaarna soo wada. Insha Allahu tacala arrintaasoo faahfaahsanna waanu ka hadli doonaa. Degmada Ceelafweyne maqan, khaasatan ardayda fasalka afraad ee aan marka hore digniin baanu u dirnay, warqad baanu u dirnay qoran oo dugsiga ka soo baxday bishii 12aad, iyaga iyo waalidiintoodiiba inay dugsiga ku yimaadaan muddo 15 casho ah. Qaar baa ardaydii ku timi, ardayda ku timi waa mahadsan yihiin, qaarna kuma iman. Ardayda ku iman weyday waxaan u sheegaynaa in aanu xafiiska imtixaanaadka u gudbin doono inaanay dugsiga ka tirsanayn, imtixaanka form fourkana aanay noogu soo hagaagi doonin oo aanay halkan ka gelaynin. In ay ka dhabayso wasaaradda waxbarashadu iyo xukuumaddu mashruucii la odhan jiray shaqo qaran ee ardayda dugsiga sare ama form fourka marka ka baxaan ay ugu shaqaynayeen qarankooda, ee ciidanka ay ka shaqaynayeen, ee waxbarashada ay ka shaqaynayeen. Sidoo kale halkan waxaan jeclahay inaan uga tacsiyadeeyo xoghayahii komishanka degmada Ceelafweyn, Maxamed Siciid Jaamac Dheere, oo xalayto gacan ka xaqdaran ku dishay degmada Ceelafweyn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Sidoo kale maamulaha dugsiga Ceelafweyn, Yaasiin Cabdi Cabdulle, waxaan ka tacsiyadeynaynaa walaalkii Muuse Cabdi Cabdulle oo isna maanta si kediisa oo mowtalqafa isaguna ugu dhintay dugsiga Ceelafweyn.
Wanuuradiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmadaasi Ceelafweyn.